Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan Kariim ayaan leenahay. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka RTN oo si toos idinkaga imanaya xarunta koowaad ee telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Habeenimadan caawa waxaa idin warami doonta islamarkaasina idila socodsiin doonta warka habeenimo ee telefishinka RTN oo ah Saalax. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu habeennimada waxaa kamid: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in deeqaha beesha caalamka loo soo marsiiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. U diyaargarowga munaasabadda Ciidal Fidriga ayaa si ka duwan sanadihii hore waxaa looga dareemayaa gobolada dalka. Madaxweynaha Tansaaniya ayaa sheegay in xubno kamid ah qoyskiisa ay ka bogsadeen cudurka safmarka ah ee COVID-19 kadib markii ay isticmaaleen dhir dabiiciya. Waa hagaagaha daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka RTN.